Xaalad deganaanshaha ayaa laga dareemayaa caawa magaalada Muqdisho. Dhowaan magaalada waxaa mar qura laga dareemay xaalad kacsanaashaha kadib markii khilaaf mar labaad uu soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa xilli habeena, waxaa deggan magaalada Muqdisho, waxaana shaqaynaya ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Isu socodka dadka iyo gaadiidkuna waa mid caadi ah. Haddaba warbixintan waxaa TV-ga Universal uu ka eegayaa xaaladda magaalada. Qaar ka mid a bulshada Muqdisho oo caawa meelo kala duwan kula kulannay ayaa ka warramay jawiga caasimadda, waxaana ay sheegeen in magaaladu uu ka jiro jawi deganaanshaah, laakiin waxa ay sheegeen in sidii hore aanan ahayn kalsoonidoodii, sababa ay ku sheegeen siyaasadaha isdiidan ee dalka.
Aad aad mahadsantihiin TV-ga Universal. Waa magacayga waa Nuur Cabdi Daahir. Waa maxaa dalku waa maxaa magaalada Muqdisho waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax balaa ma jirto intaan hadda u jeedno. Hadda maxaa dhulkii waa nabad, dalkuna waa nabad. Dadkan propagandada wada ee dhibaatada ka shaqaynaya ee maaragtay ku liibaanaya, magaranaysaa, dhibka iyo hoogga dalka inuu galo, waxaan leenahay Ilaahay ani soo hadeeyo. Hadda hadeyn Ilaahay la rabina, Ilaahay ha naga qabto. Dalku waa nabad hadda intaan joogno oo haddan kasoo maaragtay kasoo isgoyska dabka ilaa iyo intaa ilaa iyo Ex Control, dhulku waa nabad.
Jawigeeni shaqada wallaahi waa iska caadi, inkastoo laakiinse xaaladda 50-50 ay tahay. 50-50 waa sidii hore aan u shaqayn jirnay, kalsoonidii hore aan haysanay ma haysano annaga. Hadda meelaha qaar xitaa ma tagi karno. Xaasan haddii aad meeshaas tagtaan imaa soo noqon weysaan. Meel kastana waxaa waaye checkpointaal iyo meelaha qaar xitaa caraa la iska dhigta, maarata ma la soo gudbi karo. Saasaa jirta. Marka inaan soo gudbi weyna awgeeda aan annaga hadda meelaha qaar aan u tegaynaa, magaalada meelahaan iskaga wareegaynaa keliya.
Dadka ku ganacsadaan Maka Almukarama culays ma jiro. Siyaasadahana magaalada dhan saameyn ku yeesheen, dadka saameynta ku yeesheen ka mid nahnay oo waddadaas ku ganacsada Maka Almukarama. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo xagga Ilaahay ka rajaynaynaa inay wax walba kusoo dhammaadaan sidii hore u ahaa jirto wanaagsaneed, insha Allahu. Marka siyaasadda annaga dan nooguma jirto in laska qabsado, in maalin walba waa dhib, waa dadka laamigaas ku ganacsadaan Maka Almukarama. Marka waxaa waaye haddana waxaa waaye goobaha ganacsi way noo furan yihiin, ganacsi waa iska caadi, wax problem ma jiro, waa shaqaysanaynaa.
Magaalada Muqdisho jawigeeda magaalada waxay tahay hadda deganaan ayaan ku shaqaysanana. Magaalada waa iska caadi, balse dhinaca siyaasadda ayaa aad u kacsan oo qof walbo qofkaa ku aqoon xataa ka hor yimaado siyaasaddu ku weydiiyaa, ilmana loo dii jirin, laakiin hadda magaalada caadi waa.
Jawiga caasimadda Muqdisho waa maasha Allah, hadda wuu degan yahay, inkastoo beryihii hore shaqaaqooyinkay jireen oo ganacsigii hoos u dhac yar ku yimid, laakiin hadda alxamdulilah businesska wuu soo noqday, ganacsatadii rajo fiican baa gashay, noloshii Muqdishona si caadiya kusoo noqotay.
Shacabka la hadlay TV-ga Universal ayaa ku taliyey in madaxda ay u turaan dalka iyo dadka, xiisadaha taaganna xal loo helo.
Waxaan aan tala ahaan u soo jeedinayaa dadka ishaysta oo siyaasiyiinta ah inay u naxaan shacabkooda Soomaaliyeed oo maanta dadka waddanka way maalgashteen, meelay u socdaan ma laha. Haddii dadkan aad barakicisaan oo sidii hore aad ku celisaan, maalinta qiyaama idinku Ilahay inala xisaabtamaya.
Siyaasiyiintana waxaan leenahay, siyaasiyiin, horta qof kasta qabriyaa sugaayo, qiyaamaa sugaayo. Maanta maalinaan ahayn aan la wada hadlaya, la wada xisaabtamaya. War adduunkan idinka inaad idinka tegaynin maalin la ballan qaade. Wuxuuma shirkad keliya maa ka dhigteen? Ka daaya waddankasaan dhibaato waa annaga waan dhibaataynaysaan, dadkii waa dhibaataynaysaan, maxaa qabanaysaan marka? Walaalayaalow, war waxaan ku heshiiye wax gaabani waaye, waa ayaga wax gaaban, waxaan adduun waa laga wada tagaaye. Qof kastan tanaasul ha sameeya, intaasaa dhihi lahaa aniga.
Si kastaba weli waa uu jiraa khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, laakiin waxaa socota waa waan labada dhinac loogu kala dabqaadayo. Lama oga sida ay ku dhammaan doonto. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.